Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudro. Dhammaantiin bedi salaamaya idinala kusoo dhawaada casharka loo ku saabsan pathology, gaar ahaan genetic disorderski. Khaas ahaan casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa X linked disorders, oo ah khalkhalada ku lamaan X chromosome, maadaama oo haweenku yahay X X, ragguna yihiin XY. Marka X tuu la socdaa baa la leeyahay oo qofka uu qaba ka qaadaya. Marka waa kaa oo waa xanuuno X un la socda. Okay, marka aan ku soconnay, maxaa yihiin marka haddaba oo maxay ahayd six xanuunada ku lamaan kromosomiyada maxay ahayday sexka ah, ama dee laga wado waa sex chromosomeska kuwa la yidhahdo, waxa weeyaan ama sheegaya dee lab iyo dhadiga baa laga wadaa kuwaas. Dhammaantood waxay u badan yihiin inay yihiin qaar X linked ah oo dhanka X-kuna, Y-ga maaha. Marka taas waa sidoo kalena dhintooda u badan oo dhan waxa weeye waa recessive. Recessive maaha dominant, walow ay jiraan dominant, laakiin waan sheegi doonaa. Waxay u badan yihiin waxa weeye waa recessive. Marka taasina waa taas. Xanuunkan isaga ah waxa u badan yahay uu kasoo baxaa ragga, walow dumarka laftoodana labadaba uu saameynayo. Taasina waa waayo, sababtu waa maxay? Waan geli doonaa iminka in siyaabaha ay u qaadeen. Waayo waxa weeyaan haweeneydu X X weeye. Marka badanaa haddii X-keeda X kala iyada la socdo oo lamaanaynaya, markaa dareed waxay noqdaan carrier bay noqonayaanoo kama soo ifbaxa iyaga. Laakiin ninku waa X and Y, hal X keliyu wataa. Haddii X-kaasna xanuunkii wato, marka wuu qabaa baa la leeyahay. Markii saasay taas waxaa loo yaqaanaa marka isagana mar haddaanu Y la ku lamaanayn hemizygous baa la dhahdaa. Marka raggu sababta uu ugu dhacayo. Taasina waa taas. Okay, weli waxaan ku soconnaa faahfaahinta hore. Haddii haddaba waxa weeyaan ninka haddaba qaba uma gudbiyo inamadiisa ciladan. Sababtu waa maxay? De isagu marka uu bixinayo midkood, keebuu bixinaya? De X-ka xagga markood ay carruur dhalayaan, X-ta xagga haweeneyda ka imanaysaa, isagana Y-dii buu keenaya. Marka maadaama X aan Y-ga haddaba inanka midna hooyadii buu ka qaadanaya X-ka, aabihiina Y buu ka qaadanaya, saasaanu inamada u gudbinin. Laakiin hablihiisa oo dhan wuu u gudbin karaa, laakiin maxay noqonayaan? Carrier bay noqonayaanoo waa kuwa iyaguna sida. Marka taasina waa taas. Dhanka haweenka heterozygouska ah, iyagu ma soo gudbiyaan. Heterozygous waxaa laga wadaa jiinkii xanuunkan keenayna waa sitaan, X kalena waa sitaan oon xanuunkii qabin. Marka taas waa taas. Marka iyagu ma muujiyaan ciladan. Dhanka kale haddaynu ku socono, weli waa faahfaahinta haddii haddaba allelka normalka u ah, normalka haddii labada allele jiraan, midna allelka inuu xanuunkii wata, kalena uu caadi yahay, haddii uu kaasi shaqayn waayo, sababtu aanay haweenka uga soo muuqan inay mar walba ay dee carrierka u noqon waa maxay? Waayo X baa u shaqaynaysa iyaga, laba X wey. Haddaba X-ka haddaba u shaqaynaya baa la yidhi. Haddaba haddii isaguna uu inactive noqdo oo cilad ku timaado, markaasuu marka ciladii qofkii haweeneydii qabtay ay muujinaysaa. Waxaana ka mid ah xanuunka loo yaqaano inuu geli doono la yidhaahdo glucose 6 phosphate dehydrogenase deficiency ka la dhaho. Oo markaa waa maxay? Waa glucose 6 phosphate-ka ka burburinaya dehydrogenase-kaas ayaa meesha hoos u dhacaya. Maxaanu keenaa xanuuno? Waxaa keenaa loo yaqaano hemolysiska marta ama red cell hemolysis buu keenaya. Marka waa taas. Dawooyinka qaarna waa keenaan, gaar ahaan ragga. Marka intaas waxa weeyaan faahfaahinta guud sidaad u fahanto. Haddaba halkan bal aynu tusaale yar ku bixinno sida loo qaaday, sababta waxaan ka sheekeynaa maxay tahay intaynan dominantiga u gelin. Halkan waxaan ku sawiray laba waalid oo labaduba ninkuna uu qabo. Mar haddii ninku X keliya uu xataa X-tiisa keliya qabto, xanuunka uu qabaa weeyaan, waa isagoo X Y buu leeyahay. Gabadhana mid keliya waa carrier hadday isguursadeen. Marka maxaa sidee haddaba awoodkoodu noqon doonaan? Ka hore haddaan ku horeyno X-ta koowaad, maxay haweeney siinaysaa? De inan maxay haday ilmihii. X-ta labaadna waa la siin. Haddii laba X X noqdaan, muxuu noqonayaa? Waa inan weeyaan. Sawirka sidaad ka aragtaanna de waa mid inan yar u eg. Marka taasu marka iyadu laakiin waxay noqonaysaa carrier, oo maxay ka dhigan tahay? X caafimaad qabta iyo X-tii aabaha. Waa sababta aan lahayn aabuhu mar walba uu gudbinaya hablihiisa, laakiin carrier bay noqonayaan. Marka X xanuun qabta buu aabuhu siinaya inantii, X-ta caafimaad qabtana hooyadii. Marka waxa weeyaan mar dee X-ta xanuun qabta lafteedu hooyada way siinaysaa. Marka taas waa ta koowaad. Waxay ka dhigantu chance one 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 bay ku leeyihin. Midna laba hablood ay dhashaan, mid baa xanuun ku dhalan karta laga wadaa. Okay, haddaynu ku soconno oo X-tii lafteedii haddii haddana hooyadu bixiso, aabuhuna way bixiyo, X iyo wax maxay noqdaan? Dee lab buu noqonaya. Labki markaa muxuu noqonayaa? Marka waa X caafimaad qabta, waa hadday siisa wey. Marba maaha inuu caafimaad qabaye, waa marka ay siiso X caafimaad qabta. Marka taasina waa taasoo ilmihii normal buu noqonaya. Waa anigaas midabkaas aan ribka ahayn mariyey. Kaasina waa kaa. Marka kale X xanuunkii qabta iyo X kale oo hooyada ka timi iyo X xanuunkii qabta oo aabaha ka timi hadday isu yimaadaan, markaasay affected yahayo, waxa ku dhacayaa inantaabuu ku dhacaya. Marka oo X X waa dhadig, marka inanta yar ku dhacayaa. Marka waa kuwaas. Waxaa laga wadaa xanuunadani markuu saa ilmuhu ku dhashaba way kasoo muuqdaan. Marka waa haddii dee ay affected yihiin, aan carrier ahayn. Ta u dambaysa haddaynu eegno, maxaa ka imanaya? X xanuun qabtaba hooyadii siinaysaa inankii, sii bixinaysaa, ilmihii siinaysaa. Aabuhuna Y Y Y mar walba ay caafimaad qabtaa. La socotaas waa sababta loo leeyahay dee ilmaha aabuhu ma gudbiyo, carruurtiisa uma gudbiyo inamadiisa ah. Marka waa taas. Laakiin yaa gudbiyey? Dee hooyadii baa X xanuun qabta maaragtay, ama allele aan nidhaahno. Dee allele weeyaan waxa la dhahdaa. Allele kii xanuunkii qabay bay siinaysaa. Marka xataa haddii hal allele oo xanuun qabaa uu labku ka samaysmo, xanuunku ku dhaca. Waa isaga hadee X keliya leeyahay, waayo dee hadduu laba X lahaan lahaa sida hablaha tusaale tan oo kale, haddii X caafimaad qabta iyo X xanuun qabta isu iman lahaayeen, ta xanuunka aan qabin ayaa borotiinkii khalkhalka ku dhici lahayd oo samaynaysa. Waa dhibaatada meesha ka imanaysa. Maxay tahay? Dalka yar eegno. Mar casharada waan soo sharxay. Waxa meesha khalkhal ku yimaada borotiino ama enzymeyo ama receptors ama wax wax sameynaya oo ka qayb qaadanaya. Marka labaduba markaa waxay way ka sameeyaan. Tusaale gabadhu markay X X tahay, waxaa laga helayaa allelkaas. Tusaale haddii anaba sameynayo borotiinka uu ka samaysmo receptorska keliyaha kasii daaya maaragtay biyaha dib uga soo nuugo kale, xanuun iman doona baa jiray. Hadduu wax ciladi ku dhacdo X ka mid ah xanuunkii qabto oo la waayo, ta kala maaragtay jiinkii uu ka samaysmi lahaa borotiinkiisaasi sidata. Sidaasana iyaga waxba uga muuqaanayn haweenka markuu dhaco, oo gaar ahaan marka ay yihiin carrierka wey, waayo dee iyagu laba X bay wataan. Laakiin labku X keliya meesha imanaysa. X-kaas haddii laga helo xanuunkii ku jirana, dee X kalo dheeli tiraysaa ma jirto meesha. Saasuu marka uga soo ifbaxaya labka. Marka waa intaas maaragtay sababto sida sharaxaadda haddaan kusii yar ku eegno. Dhanka kale haddaba dominant ma jira? Marka X linked dominant mida ma jira? Jawaabtu waa haayo, dominant wuu jiraayo. Laakiin kani waxa weeyaan halkan kumaynaan jaantus maynaan ka bixin isaga. Waxa weeyaan tusaale isaga sidee haddaba ay u bixinayaan? Kan way u siman yihiin. Waxaa laga wadaa waxa qofka qaba heterozygouska female-ka ah waxay u simaysaa hablaheeda iyo inamadeedaba, half and half bay siin kartaa. Haddii afar dhasho, waxay kasoo qaado laga wadaa laba qabaya ama maaragtay hablaheeda iyo adigu half and half wixii ay dhasho way u siman yihiin. Laakiin aabbaha qaba wuxuu u gudbiyaa keliya hablihiisa, laakiin hee inamada uma gudbiyo. Marka waa kaas oo dominantiga waxa weeyaan wuxuu u gudbinayaa dominantiga halka X-kii. Mar haddii uu isagu X-kaas inanta siinayo, hooyadana X siinayso, labadana X X ka samaysmaya, saasuu aabuhu ugu gudbinaya keliya inanta. Inamada muxuu ugu gudbin waaye? Waayo aabuhu Y keliya buu siinaya, muxuu u gudbinba? Marka waa taas. Taasina markuu wiil samaysmayo dee ka uu ku biirinayo aabuhu waa X, mar walba way sii sidataa hooyada ugxanteeda kusii jira X-kii. Marka haddii ilma abuurmayo lab ahay, waxaa loo baahan yahay way inuu ku darsado aabuhu. Marka saasaan xanuunka ugu gudbinin badda iyagii. Marka halkaas baynu kusoo koobaynaa. Waxaana qaybtan aan idhaahdo waxaan ka wadaa dee casharka ma soo koobini, qaybtani jaantuska sida waxaan u dhacaya. Marka waxaa jira vitamin D resistance rickets, waxa xanuunka la dhaho Oo rickets, xanuunka ricketska la yidhahdo caruurta ama ku dhaca dadka waaweyn, lafaha waxaa daciifiya, kaasoo ah mid vitamin D resistance ah ayaa tusaale u ah. Marka kuwan haddaba inu galna marka xanuunadii iyaga ahaa sidii aynu ku hor usoo taxnay, aynu sheegaynay xanuunkii iyo borotiinkii, ama enzyme ha ahaado ama receptor ha ahaado ama borotiin kalaba ha ahaadee, uu wax yeelay. Marka qaybta halkan chance ku tusan waa X linked recessive. Marka dominant waxa wanaga dee dusha ka taabanay maadaama aad u yaryihiin badigood. Marka aynu gala qaybta kale. Haddaynu xagga xanuunada u galno haddaba, xanuunada maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah xanuunkan la yidhaahdo, aan ku bilaabi doono, Duchenne muscular dystrophy la yidhaahdo, oo ku dhacaya dhanka systemka musculoskeletal systemka. Marka xanuunkan maxaa tahay adigu? Waxa tahay waxa weeye waa xanuun aad ka garanaysa muscular, meeshaas way ka muuqataa, waa muruqyo, dystrophy waa burbur muruqyeed buu marka keenaya. Marka maxaa khalkhalku ku yimaada? Wuxuu dhibaato ku imanaysaa geneka sameeya ama ka samaysan dystrophinka la yidhahdo, proteinka la yidhahdo. Marka gene mutation baa ku dhacaya, dystrophin gene mutation baa dhacay. Geneka marka dystrophinadu maxaa markaa tahay? Waxay keentaa ama taageertaa muruqyada, muscle fiber strengthska ayay ka qayb qaadataa. Oo marka maxaa calaamadihiisu noqonaya? Waxay noqonaya muscle fiber degeneration ayaa dhacaya iyo muscle weakness ama weakness qofkii daciifnima ku imanaysa maaragtay muruqyadiisa, waayo waxaa xoog ku siinaya dee waa muruq. Marka xanuunkaas waa kaa. Aan ku soconno ka kale. Waxaa jirta isagana xanuunadan ka mid a X-linked recessive disorderska, hemophiliyada. Hemophiliyada A iyo B haddaad maqashay, waxa weeyaan halkan ay ka imanaysaa. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa casharada xagga markaynu galno xanuunada dhiigga. Marka hemophilia A B maxaa tahay? Waxa weeyaan kuwo keenayo qofku inuu maaragtay dhiig wax badan yimaado. Maxaa markaa dhiigu joogsan waayo? Maxaa keena? Waxaa ka dhacaya factorka la yidhaahdo factor 8. Waynay kasoo sheekeynay casharada lafteeda hore, hemostasiska wayna kasoo sheekeynay. Waxa weeyaan mid ka qayb qaata coagulationka samaysigiisa, gaar ahaan ka loo yaqaano extrinsic. Marka waka marka kaasna waa kaas dhibaatadaas u keenay. Aan ku soconno, waa chronic granulomatous diseaseska la yidhahdo baa isaguna jira. Oo chronic granulomatous diseases adna maxaa tahay? Isagu waxa weeyaan mid uu ku imanayo phagocyteska. Waxay dilaan soo maahayn bacteriyada iyo fungiga iyo waxaa jira gene sameeya waxa loo yaqaano NADPH ka waxa loo yaqaano, kaasoo isaguna ka qayb qaadanaya inay phagocytosku sameeyaan waxyaabaha ay ku dilaan bacteria ama fungi. Marka haddaba haddii proteinkii NADPH kii uu meesha ka baxo, ama waxa loo yaqaano NADPH oxidase-kaas hadduu meesha ka baxo, ma dilayaan baa laga wadaa. Waa enzyme waxa weeyaan. Marka waa kaas oo saasuu marka qofka maxaa marka ku dhacaya? Waxa dadka qofka noocan xanuunkan qaba ku dhashay kusoo noqnoqda waxa weeyaan waa infection wey infection. Mar haddii dee fungiga bacteria la dili kari waayo, marka isaguna waa kaas chronicaas. Aan ku soconno mar kale, glucose 6 phosphate dehydrogenase deficiency waa kan kasoo sheekeynay. Muxuu dhibaatada borotiinka waa ku imanaya? Dhibaatadu waxa weeyaan G6PD ga ay dhibaatada ka imanaysa. Isaguna muxuu yahay? Wuxuu keenaya waxa weeyaan waayo waxa ilaali waxa ku dhaca wax loo yaqaanay, wuxuu sameeyaa protection buu u sameeyaa red blood cellska ama ilaalin. Haddii kan la waayo maxaa dhacaya? Hemolytic anemia. Hemo waa dhiiggii, lytic waa burburin, anemia waa dhiig yaraan. Marka waa dhiig yaraan ay keentay unugyadii dhiigga casaasa oo burburaya. Marka kaasina waa kaas. Aynu ku soconno dhanka immuneka. Waxa weeyaan waxaa jira xanuun la dhahdo agammaglobulinemia. A waxa weeyaan waa waxaan jirin, gamma globin iyadan waxa waad garanaysaa waa gamma globin, globintii immunoglobintii waxay ka samaysan, emina waa kii dhiigga ku jiray, wixii dhiigga ku jiray weeyaan. Marka xanuunkan la dhahdo agammaglobulinemiyadu waxa weeyaan mid ay ku imanayso waxa loo yaqaano borotiinka loo yaqaano Bruton tyrosine kinase ay dhibaato ku imanaysaa. Marka waa kaas oo isagu wuxuu dee ka qayb qaataa samaysanka laftooda immunoglobulin. Haddii immunoglobulin la waayo, dee waa wixii la dagaalamayay maaragtay difaaca jirka maaragtay ka qayb qaadanayay. Marka waxaa dhacaya waxa weeyaan antibodies baa dee laga waayaya serumkii. Marka waxaa dhacaya recurrent bacterial infections baa dhacaya. Saasuu dhibaatada isaguna dee ku keenaya. Halkaana waa fahantay maan filay. Aynu ku soconno. Waxaa jira kan la yidhaahdo Wiskott Aldrich syndrome.
Isaguna muxuu yahay? Isaguna waxa weeyaan waa xanuun kale oo dhanka immuneka la qaabilsan ama immunodeficiency buu keenaa. Xanuun waxa weeye, waa sababtu waa maxay? Waxa meesha isagana la waaya waxa loo yaqaano WAS ama Wiskott Aldrich syndrome protein, oo isagoo kale muxuu yahay? Marka waxaad keenaysaa waxaa hoos u dhacaya immune systemkii, sidoo kalena waxaa hoos u dhacaya samaysankii plateletski, platelet aggregationkii. Marka laba wuxuu keenaya, waxaa kamid ah waxa loo yaqaan immunodeficiency-ga ayuu noqonaya iyo calaamadiisa kamid ah, iyo thrombocytopenia oo platelets la'aana, oo gaar ahaan wuxuu taageeraa samaysanka plateletska dhuux ka imanaya xagga iyo dhuux. Marka intaas soo weeyaan kaasina dhibaatada uu leeyahay, waana midda lagu dhalanaya, waa genetic, marada genetics ku jiro. Ayaan dhanka metabolic u kacnay, waxa jira wax loo yaqaan diabetic insipidus. Xanuunkaas isaguna qayb waa leeyahay, qayb isagu ahayn dhanka laba loo qaybi jiray, dhanka iyo nephrogenic. Nephrogenic waxa weeyaan mid xagga maskaxda ah oo pituitary glandka oo soo daynaynin vasopressinti, iyo mid dhanka kelida. Marka xagga kelida wey kan. Marka waa receptorskii kelida, waxa weeyaan kelida waxa ku yaala wax loo yaqaano aquaporins baa jira, oo waxa weeyaan meelaha biyaha dib looga soo nuugo. Marka receptorska halkaa ku yaala, FV2 la yidhaahdo, vasopressin 2 receptorska receptor ayaa dhibaato isagana ku imanaysa, oo waxa weeyaan dee diabetes insipidus haddii aad garanayso waxa weeyaan, haddaad garanay waxa weeyaan waa xanuun ah mid qofku kaadi badan yeelanaya sida macaanka oo kale qaba. Diabetes insipidus waxa weeyaan saas loo yidhi. Diabetes mellitus waxa weeyaan waa macaan, waxa weeyaan kaadidiiba yeelanaysa sonkorow weeye, laakiin kani waxa weeye kaadidiiba barax noqonaysa. Insipidus waa barax, barax oo waxa tahay dee biyaha ku fara badanaya. Sidee ugu badanayaan receptorskan? Waxa Ilaahay damkiida lagu sameeyey waxa weeye in dib ay soo nuugaan biyaha marka vasopressin la soo daayo. Marka khalkhal ku yimaado V2-ga, waxaa dhacaysa inaan biyo badan lasoo nuugin, saa daraadeedna uu biyo badan raacayaan kaadidii, saa daraadeedna uu keenayo waxaa loo yaqaano diabetes insipidus. Isaguna waa kaa. Ayaan ku soconno. Waxaa jira xanuunka la yidhaahdo Lesch Nyhan syndrome. Adna maxaa tahay Lesch Nyhankan? Isaga waxa weeyaan waa xanuun isaguna ay ku badanayso jirka waxa la yidhaahdo uric acid. Maxaa marka ay keenaya? Waxaa keenaya in proteinka la yidhaahdo HPRT, oo ka dhigan hypoxanthine guanine phosphori waxa weeyaan phosphoribosyl transferase ka la yidhaahdo, ka ugu magac dheeriyey saas soo koobay unin HPRT ga ugu soo koobay. Maxaa marka khalkhal ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya mutationka la yidhaahdo HPR, waxa weeyaan geneka la yidhaahdo HPRT1, oo ah ka uu ka samaysmi doono proteinka. Maxaa yeelay enzyme-kan la yidhahday waa proteins be, kaasoo uu ka qayb qaata inuu recycle ku sameeyo puriniska, waxaa la yidhahdaa puriniska. Taasina ay keenayso haddii la recycle gareyn waayo oo purintii la burburi waayo, ay keenayso in ay uric acid ku fara badato dhiig. Haddii kaasi ku fara badato, maxaa dhacay? Xanuunka la yidhahdo gout. Goutka maxaa tahay? Waa xanuun bahashaas la yidhahdo uric acid crystalskaas waxa weeyaan ay ku badanayso dhiigga kaas. Hadhow waxay dhacdaa, inta badan waxay ku dhacdaa dadka laga gartaa suulka weyn ee farta, waxaa la faraha hoose ayaa weynaada, casaana uu casaanaya qofkana, kaar badan buu keenaya. Badanaa waxay ku dhacdaa dadka maaragtay aad u cuna laftooda hilibka, ay buuranta hilibka ku badantay. Sidoo kale wuxuu ku dhacaa dadka khamriga caba. Marka taasina waa taas. Waa dhanka waxa laga wadaa waxyaabaha kale keena genetic maaha, dhankan kale waa genetics ahaan siduu ku imanaya. Okay, aan ku soconna. Waxa weeyaan self waxa weeyaan waxay ku imaadaa, wuxuu leeyahay xanuunkan iyo dhibaatadani uu leeyahay. Marka taa laga imaado, intellectual disability waa la dhaho, waayo qofku wuxuu noqonayaa qof in dhanka garaadka aad u hooseeya garaadkiisu. Sidoo kale wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo self mutilation baa ku imanaya, qofku isagaa isdhibaya. Qof kada qofka aragto ilmo yaroo ku dhaco kale, waa mar haddii lagu dhalanayo carruurta dee kasoo muuqanaysa markiiba. Waa inuu qofkaas isqanqaniinayo, isagaas qaniinaya, wuu isdhaawacaya, waxbuu isku sarsari karaa hadduu doono, dibintiisa mar walba qaniinaya, fartuu qaniinaya, isagoo saa u taagan madaxa wax iskala dhacay hadduu doono. Marka haddaad aragto calaamado noocaas oo kale ah ilmo yar ay hayso, markiiba xasuuso Lesch Nyhan syndrome. Waa inta badan waxyaabaha aad u muhiima inta la gartaa waxa weeyaan qofka history taking markaad samaynayso. Haddii lagu dhahdo ilmahaygu saas uu leeyahay, hooyaa ka warramaysa, hooyadii baa ka warramaysa weeyaan, waa maaragtay calaamadahan u muujinaya, markiiba waxa weeyaan waa xagga waa inaad xasuusan karto. Okay, taasina waa taas.
Waxaan kusoo koobaynaa marka xanuunka la yidhaahdo Fragile X syndrome, oo isna muxuu yahay? Fragile X syndrome wuxuu mutation ku dhacaya geneka la yidhaahdo FMR1 ayuu ku dhacaya, oo ka dhigan Fragile X mental retardation 1. Marka taasina waa taas oo borotiinka dhibaatada ku imanaysa waxa weeyaan ka loo yaqaano FMRP ka la yidhaahdo. Okay, oo waxa uu dhibaato ku keenaya marka kale waa wuxuu ka qayb qaataa samaysanka markuu caadiga yahay neural processing, marka hab nidaamka maskaxdu u shaqeynayso ama cell cell communicationka, oo sida ay neuronsku ay u wada shaqeynayaan unugyadaasi. Haddii dhibaato waxaas oo dhan ku timaado, sidoo kale wuxuu ku keenaya waxa loo yaqaano metabolic regulation uu ka qayb qaataa sidoo kale ama waka. Marka haddaan isku soo duubno, qofki maxaa ku imanaya? Waxa weeye dhanka intellectual disability baa ku dhacaysa, waxa caqligu kale qof maaragtay si ka noqonaya ilmaha yaray oo dadka kale laba mid ahaanayo. Kow waana taa ku garato. Waxa uu leeyahay weji sidaa u dhuuban buu leeyahay oo uu kaga duwan yahay waa la dhashay dad u eegto ama dad kaleba, wejiskiisa saa u dhuuban. Gawsihiisuna way yar maxay waaweyn yihiin iyo dhaga waaweynna waa leeyahay. Weji dhuuban, dhaga waaweyn, gawso waaweyn. Wal oday dhinaca gawso waaweyn iyo weji dhuuban waxa laga yaabaa si isu saari kari weydo adigu dhankaas. Wejigiisu waxa weeye wuxuu samaysan yahay food to gadh intaasaas u dhuubayay wey oo waa qaabkaasuu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa ilmaha yar hadaad eegto xiniyaha waaweyn, waxa loo yaqaanaa maxay, wuxuu leeyahay macroorchidism wax la dhaho. Intaasoo calaamado dad ku aragto waxaad xasuusanaysaa ama inaad xasuusato weeyaan wax loo yaqaano Fragile X syndrome. Marka wakaas halkaasaan kusoo koobayna casharkan isaga. Haddii aad intan oo dhan la socotay, waad mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad usii gudbiso ardayda kale ee Soomaalida aan casharadan u duubayo ee aan la jeclaan lahayn af Soomaaliga ama afkooda hooyo casharada ku bartaan ama ku fahmaan. Marka wakaas, mar kale waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.